Wiilasha ee sawirkooda halkan inaga muuqdo waa ciyaal weero. Wiilashan waa wiilashii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qasi jiray. Waa wiilashii dadka muruqmaalka ah ee maskiimaha ah waqtiga shaqada kasoo micnaha baxaan dhexda intay u galaan bateriya dabada ka gelin jiray. Wiilashan waa lasoo qabtay maanta. Ciyaal weero inta ugu bandaaya waa lasoo qabtay. Waxay isweydiinaysaa marka wiilashan ee magaalada Muqdisho muddo tiro badan bay micnaha naftooda ay ka arrimin, waxay ahaayeen dowlad kaloo dhisan bay ahaayeen, laakiin sida waa lagu soo qabtay waa su-aal isweydiin mudan oo laga yaaba haatan adiga daawan inaad isweydiinayso. Nimankan ciyaal weerada ah mise dhalinyartan haatan aad arkaysaan ee muuqaalku intii naga muuqdo, waxay sameeyeen siday u socdeen, wax u dulmiyeen, wax u diliyeen, wax u dhacayeen, oo dambeyntii heer waxay gaareen in garoonkii weynaa Injineer Yuusuf loogu magac daray in intay gudaha u galaan dadkii micnaha garoonka faaniska imaadeen in micnaha toori iyo midiyi iyo maxaa dhihi jiray seefaf iyo inay oola galaan. Oo dambe waxaa dhacday askarta mise laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigeen, waa la xabadiyey, awood baa loo sheegtay, qori caaradiisa lagu soo qabtay. Dhammaantood waad aragtaa, dhafoorkaasay leeyihiin, sidaasay u egyihiin. Kolley dad tuuga ah oo wax dulmiyaan, waxba aan xerinaynin, dharaakis iyo waxaasaa u galay iyo waxa weeyaan habaarka islamarkaana dadka Soomaaliyeed. Haatan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaan, waana waxaa la doonayaa in la geeyo xabsiga dhexo la xiro. Waxaa marka macquulgal ah wiilashan caawa la soo qabtay, waxaa laga yaabaa inaan aragno beri waalid warbaahinta la hadlayo, mid ka mid ah telefishinada islamarkaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka howlgalo, inay waalidiintooda qaar ka mid ah ka hadlaan baa laga oo ay dhahaan ilmahaygii baan doonayaa, wiilkaygii waxaan u baahanahay cadaalad, inay dhahaan waa macquulgal. Waana aaminsanahay Soomaalida maanta inaysan waxba xerinaynin, inaysan qaar ka mid ah aysan xishoonin, waana aaminsanahay. Bal ka warrama nimankan imise qof bay dileen? Ma la xisaabin karaa ciyaal weero dadkay dileen? Lama xisaabin karo. Heer mise awooddooda waxay gaartay in qofka markay qabtaan ay xarash iyo madax u tuuraan wax la yidhaahdo. Haddii micnaha waxa ayagu sida ayagu rabaan, haddii micnaha wax noqon waayaan, waxay rabaana kugu samaynayaan. Hadda ka hor waxaa jirta oo aan xasuustaa wiil waxaa jirta dhalinyaro ah oo muruqmaal ah, maskiin ahaa, oo runtii baraha bulshada ku aragteen. Wiilkii way qabteen oo ugu dambeyntii wiilka asaga u dhintay, Allah u naxariistee. Dhacdo micnaha ay ciyaal weere ku sameeyeen buu u geeriyooday iyo jugta u geysteen. Wiilkii way qabteen, si xun bay u jirdileen, kadibna waxay dhaheen ay ku qasbeen inuu muuqaal ay ka duwaan isagoo dhahayo khaniis baan ahay, waxaan soo raadisay wax ma ayagoo asagoo saa dhahaya muuqaal ka duween. Wiilka hadda ka hor wiilkii Daaci Mukhtaar uu caawin jiray ee fanaanada guduudka watay Manchester United, macnaha fanaanad waxaan filayaa inay maaliyadaheed. Wiilka asaga ayaan ka hadlayaa, kuwii micnaha la socday wiilka arrimihiisa. Waxaan malaynayaa ee baraha bulshada daawada si gaar ah TikTok inay muuqaalka arkaan macquulgal, because muuqaalka wuxuu noqday muuqaal waqti ayada saameyn lo dadka Soomaaliyeed aad u argaxaan oo aad u wareejiyaan oo runtii buu ahaa. Marka kuwii sidaas samayn jiray ee wiilka maskiinka dilay maanta kuwaa soo qabtay. Waxaa rabaa marka hal arrin oo muhiim inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan waalidiinta ilmaha dhaleen. Ilmihiinna waa qabsan waasi waalido, ilmihiinna ciyaar suuqnimada, tuugnimada, qaadariiqnimada waa ka joojin waaseen haatan, laakiin dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, ha ka daba hadlina. Wiilkaada waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi in lagu soo fasaxo, laakiin goorma lagu soo fasaxaya? Isagoo isbedela. Dhaqan celis baa loo fidan doonaa, waa la toosin doonaa, farsamaa la bari doonaa, xabsigaas wuxuu ka dhex baran doonaa. Lidii meesha ayada ah ha ku soo barto, micnaha cashar ha kusoo barto, ha ka daba hadlina, because adi wiilkaada darooga ka gon waase, wiilkaada tuugnimo ka gon waase, waqtiga markii laga goyn lahaa haddaa la marayaa. Wiilkaada inta qof uu dilay ma ogid, maalin kasta qof buu dhici jiray, laakiin waxaa ceeb ah ninka waxaasoo ficil geystay.
Micnaha xitaa hadduu wiilka haad kusoo bira, hadduu wiilka caawa ku biiray, isla caawadmaan la qabtay, wuxuu la mid yahay kuwa isla markaan dilka geysteen. Because maanta anigu waxaan odhan lahaa oo markasta muuqaala isla markaana aan uga hadlayo waxyaalaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka dhaco, waxaan dhihi jiray ciyaal weeradu sida micnaha kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo, sida loola dagaalamo, sidaas silmaha loola dagaalamo. Ciidamada waan u hambaleynayaa, runtii shaqo wanaagsan bay qabteen. Dadka micnaha la doonayay in la cirib tiro waa dadkan oo kaleeto. Ka warrama dad adiga kugu dhex nool oo runtii laga yaaba in family kula micnaha family guriga kula degan, family ka tirsan yahay, haddana qof dhibaateynayo. Maalin kasta waa la isdilaa magaalada Muqdisho, isdilka waxa iska caadi u noqday. In marka wiilkeen uu maanta uu noqdo tuug toori wato, dadka dhibaateeyo, gaajo uma geynin, wax cun uma geynin, micnaha wax cun la'aan uma geynin. Of course markas waxuu cunaa, laakiinse waxa u geey waxa weeyaan ee baahida gaar isaga u qabo waxa weeyaan daroogo isticmaala, sigaar buu cabiya, khamruu cabiya, balaayo dhan buu samaynayaa. Maxaa marka soo dhacaysa? Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayso in wiilkii uu duurka galo, in wiilku sida wuxuu cunay ee adaptation micnaha already uu la qabsaday ah daroogada, siduu u helo wax kastuu sameynaya. Marka intuu ku jiro baadigoobka lacagtu wax ku gadan lahaa, wax kastoo ka hor imaado ayuu sameynaya, wax kastana caadi u tahay. Adigu muwaalid baa tahay, maku ixtiraamayo qofka mooyahay, ixtiraamka ma aqaano. Waxa keliya aad waxa weeyaan hadduu wax kaa waayo, because markuu ku arko wuxuu is leeyahay ninkan soo socdo waxuu haystaa, waxaas u haysta already uu kusii xisaabtamaya. Hadduu kaa waayo uu ku dilayaa. Waxaa la rabaa marka oo aan leenahay cid kastoo maanta ciyaal weerarada badan yihiin, kuwan haatan gacanta lagu dhigay, kuwo badan inay guryaha joogaan ayaan filayaa. Cid kasta oo markii ismarkaana raggan maanta lasoo qabtay, kuwa micnaha ayagoo kaleta oo ismarkaan dur ku maqan, hadduu maanta aa waalid tahay oo ilmahaada micnaha uu ku jiro kuwan, please qabso. Intaad beri dhihi lahayd, hooye dhihi lahayd waan gablamay anigu, wiilka kiix baan dunida ka haystaa, ciyaal weeraa lagu soo eedeeyey, intaa dhulsaa dhihi lahayd, hadda ilmahaada qabso. Naawe wax kasta waa micnaha way dhow yihiin. Soomaalida wax ku mahada caanadaa tabaqashay leeyihiin. Wiilkaada waa bedeli kartaa, try inaad bedesho wiilkaada, had aad qabsato way qurux badan tahay. Laakiinse markii la qabto, bal ka warama garoon dhan oo ciidan ay joogaan ba waxay isku dayeen in intay soo dhex galaan ay awood wax ku qabsadaan. Waa wiilasha yare tabarteeda saa caatad u ah ee dhafoorka leh. Awood maanta uu qof iskii celiya ma lahan, because xoog ma lahan. Waa ilmaha yar ee sida eega indhaha caddeynaya daroogada dishay. Laakiin maxay arkayaan? Waxay cuneen baa awood u yeelay iyo waxay wataan, tooriyaashan ay wataan baa awood u yeelayso iyo waxay soo cuneen. Waxay aaminsan yihiin ninka askariga ee qoriga wato, qoriga xabad baa ka dhacdaa. Ninka askariga qoriga wato ee rasaas wato wuxuu aaminsan yahay inuu isagoo toori wato uu dili karo, u aaminsan yahay. Heerkaasi maanta ciyaal weerada ee maraya. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka, cid kastoo islamarkaana arrimaha ku shuqul leh, raggaa ha la dagaalamaan, islamarkaana amniga dalka ay qalqalgelinayaan ha lala dagaalamo, ha la xiro, kuwa dhimanna ha la raadiyo oo iyaga ha lagu raadiyo oo hal oo saaxiibka ayaa ah. Muuqaalka saaxiib yaal aad bii la dheeraaday, intan ayaan kusoo gogeynaya. Haddii tahay markii waada channelkaa soo noqoto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad ujeegtayna aad ayaa u mahadsantihi.